Can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cabdullahi bni Cumar waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo: man iqtanaa kalban, ku kastoo haysta ey, iqtinaagu waa haysashada, ilaa kalba saydin, ey ugaadheed mooyaane, bimacnaa ey lagu ugaadhsado mooyaane, aw maashiyatin, ama ey xoolaha ilaaliye mooyaane, fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiraataan. Fa innahu mankaas kaas haysta eyga, yanqusu waxaa nuqsaamaya min ajrihi ajarkiisa ka nuqsaamaya kulla yawmin maalin kasta qiraataan, laba qiraad baa ka nuqsaamaya. Bimacnaa qayb ajarkiisii ka mida, laba qayboodoo ajarkiisa ka mida ka nuqsaamaya. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Qaala Saalimun, Saalim ibni Cabdillaahi waxau yidhi, waa axad alfuqahaa'i asabca, waa taabiciintu ka mid ahaa, fuqahadii toddobada ahayd ee Madiine markaa ka fatwoon jirtay wakhtigii taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Wa kaana Abuu Hurayrata yaquulu aw kalba xarsin. Saalim baa odhanaya, Abuu Hurayra wuxuu odhan jiray, wa kaana Abuu Hurayrata yaquulu aw kalba xarsin, ey beereed mooyaane, ey beer ilaaliye mooyaane. Oo saddex buu ka dhigi jiray kuwa la soo reebaaye: man iqtanaa kalban ila kalba saydin aw maashiyatin aw kalba xarsin. Marka ka beerta ilaaliyo laftiisa waa ku dari jiray. Wa kaana saaxiba xarsin, waxaanu ahaa nin beer u saaxiiba buu ahaa Abu Hurayra, oo beer buu lahaa. Xadiiskan waxa uu sheegayaa eyda inaan la haysanin haddii cudurdaarka loo haysta aynay ahayn ashyaada la soo reebay. Asalku inay tahay in la mancinayo, la diidaayo haysashada eyda la haysto. Marka inay xaaraan tahay eyda in la haystaa kuwa la soo reebay haddaynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Waayo maadaama li ajarkii baa ku nuqsaamaya, waxaa ajarku ku nuqsaamaya kulla yawm, oo maalin kasta ajarkiisu ku nuqsaamaya, waxay noqonaysaa dee waxaan u bannaanayn ayay markaa noqonaysa. Qiraadka waxaa loo isticmaala lacago marka waxa Masar laga isticmaali jiray, qiraad waa la odhan jiray. Fii bacdi alaxyaanna qiraadka macno ka badanna waa dhacdaa in loo isticmaalo. Kullu qiraadin misl Uxud iyo yani xaggii marka janaa'ista waa tii ku soo aroortay, laakiin xadiiskan kuma soo aroorin. Marka qiraadkan xadkiisu intuu la eg yahay lama sheegin. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa qadar weyn oo ajarkiisa ka mida nuqsaamaya, laakiin qadarka uu yahay laynooma carrifin. Mid laynoo carrifay ma aha oo ma garanayno qadarka marka uu yahay nuqsaanta ajarkiisa nuqsaamaysa qadarka ay la eg tahay garanmayno. Marka eygu waxa weeye waa xayawaan yani marka waxa najaaso u saaxiiba, oo ay marka ahlucilmiga yani waxa weeye qaybo ka mida ay qabaan in waxa weeye ama ahlucilmiga marka waxa weya yani daa'ifo weyn oo ka mida ay qabaan in cayntiisuba nijaaso tahay. Ay ka mid yihiin madhab shaaficiya, caynta marka waxa eyguba inay nijaaso tahay, weliba najaasadiisuna ay tahay muqallada. Daa'ifo culamada ka mida waxay leeyihiin macnaha marka la yidhi u maydha toddobada gooroo mid ciidda tahay macno najaase ma ahe, tacabudun baa looga jeedaa. Lakiin wejigaasi daahir maaha. Sida marka waxaa fiicani waa in marka laga tilmaamayo najaasanimada in loo maydhaayo. Najaasadiisuna waa najaasa muqallada, waa najaase aad loo adkeeyey. Ya idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, hadduu marka waxa ku dhareeriyo eygu weel midkiin markaa u sugnaaday, toddoba goor maydha, yani waxa ixdaahunna bituraab, oo toddobadaa goor midkood ay tahay ciid inaa ku cidaadaysaan oo ku maydhaysaan. Riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyena waxay sheegaysaa wacafiruuhu athaaminata bituraab, marka sideedaad waxaa ku cidaadaan ciid ku cidaada. Marka eygi maadaama uu sidaas yahay, weliba ayna soo aroortay in waxa weeye malaa'igta inay soo dhowaato oo marka waxa guriga timaaddo ama wax la mida inay u diidaayo, oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu ma soo gasho guri uu ku sugan yahay ey ku sugan yahay ama sawir yaallo. Malaa'igta la yidhi ma soo gelayaanna waxaa loo jeedaa malaa'ikaturaxma loo jeedaa. Ama malaa'igta addoommada camalkooda qoraysaa badanka culammadu waxay leeyihiin ka faaruqi maayaan, ilaaba ilaa waa inay soo gelayaan iyagu. Laakiin nooc khaasa in looga jeedo malaa'igta ka mida Oo laga tilmaamayo malaa'ikatu raxma ayay badanka culammadu markaa u badiyaan. Badanka culammadu saasay markaa u badiyaan. Marka waxaa laga soo reebay eyga la diidaayo haysashadiisa, eyga manfacada leh, manfaco shareecadu bannaysay leh. Waa ey markaa lagu ugaadhsado ama xoolaha ilaaliya ama beerta ilaaliya. Saddexdaa mid ahaan hadduu yahay waa la haysan karaa, xadiiskaana u daliila. Cabdullaahi bnu Cumar aw kalba xarsin inaanu xasuusnayn aanu markaa taas qaybin, waxba yeeli mayse. Waayo man xafida xujatun cala man lam yaxfad, man calima xujatun cala man lam yaclam. Kii garanayey ama kii xafiday baa xujo ku ah kaan xafidin ee aan isagu qaban. Marka waxay noqonaysaa ziyaadada in la aqbalo la qaato. Markuu Saalim ibnu Cabdillaahi leeyahay wa kaana saaxiba xarsin, wuxuu tilmaamayaa baahida uu baahan yahay, dadaalka uu ku dadaalayo, yani waxa weeye isagu waa qaybay. Waayo ruuxa marka loo sheego arrin isaga khuseeye, marka loo sheego siduu u qabanayo lama mid ahaa arrinka aan isaga khusayn. Arrinu camal ahaan marka u baahan yahay oo ku dhex jiro haddii loo sheego, yakuunu axfada min hayri, wuxuu noqonayaa mid marka uga xifdi badan oo uga qabasho badan dadka kale. Marka wuxuu u jeedaa yani waxa weeye isaga ayaa si fiican u qabtay, waayo xaajo gaaruu u qabay. Wa kaana saaxiba xarsin, yani saasuu u sheegay, saas ayuu tilmaamay. Marka waxyaalaha loo diidaayo in loo haysto waxaa ka mida mafaasidda ku jirta eyda ayaa loo diidaya in loo haysto. Waxaa ka mida argagaxa dadka ay argagax gelinayaan baa ka mida, malaa'igtu inayna soo gelayn baa ka mida, najaasaad marka inay koobsanayaan, najaasa mughallada ayaa markaysa waxaa ka mida. Marka ashyaa badan oo mutacadida ayaa iyaga ku kulmaya. Adif ilaa dalika shayaadiintu inay ku soo dhowaanayso meeshaas. Waayo xadiis waxaa ku soo arooray tilmaamaya idaa samictum siyaaxa diyaka fas'alu allaha min fadlih. Yacni marka diigaggu cida ay ciyayaan haddii aad maqashaan, ilaahay fadligiisa weydiista, fa innaha ra'at malakan, waayo waxay aragtay malak. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan dameerka cidiisa, riwaayo kalena ay sheegayso eyga cidiisa haddaad maqashaan, ilaahay ka magan gala shaytaanka, yani sharkiisa ka magan gala. Marka yani nooc marka halkaas yani shayaadiinta araggooda inay marka arkayaan lafteedu waxay tilmaamaysaa dee in wax ku jiraan. Marka calaa kulli xaal umuuro ku sugan daraaddeed baa sidaa loogu diiday. Ashyaadan la soo reebay wax kaloo la ilxaaqinaya ma jiraan, mise waa intaa keliya lagu kaaftoomaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen manfaco kastoo bannaan baa loo haysan karaa. Marka ashyaadan iyo ashyaada kale la midka ah amaba ka sii awlaysan waa loo haysan karaa. Masalan hadda waxa weeye eyda waxyaalaha loo adeegsado waxaa ka mid a waxyaalaha mukhadiraadka in lagu baadho, xashiishadaha iyo beladaasoo kale ayaa markaysa markaa lagu baadhaa. Yani mujrimiinta ayaa markaysa lagu raadiyaa cidda markaysa marka waxaan yani samaysay, yani waxa weeye ama dil ama wax la mida, in waxa weeye meeshii marka waxa la keeno qofka markaysa waxaan yani aahaartiisii wax ka mida hadday markaa uriyaan, inay marka waxa raadinayaan meeshuu marka waxa maray, xataa meel kastoo laamiyo hadduu markaysa maray inay ka raadinayaan oo sidii u raacayaan, yani waxyaalaha noocaas ah. Marka ashyaadaasi waa ashyaa ka awleysan bay yidhaahdeen ashyaadii markii hore laynagu banneeyey. Marka waxay noqonaysaa in iyaduna markaa ay bannaanaanayso ayay noqonaysa. Culamada mucaasiriintana bacdi ka mid waa fatwoodeen, yani eyda saasoo kale loo isticmaalaya, loo adeegsanayaa inay bannaan tahay. Marka way fatwoodeen ahlucilmiga qaarkood ayaa markaa fatwooday. Marka taasna sidaas weeye. Ama caadaadka gaalada ee iska ku dareertay inay iska haystaan eyda had iyo jeer ay iska wataan, ay iska dhex galaan, caadaadka caynkaasi waa caadaad xun oo waxa weeye shareecada khilaafsan. Gaaladii in la shabahaa ma bannaano, caadaadkoodii kale la yimaadaa mid bannaan ma aha. Marka tan noocaasoo kale waa in la iska jiraa oo laga fogaadaa. Yani dadkiina cibaadaadkii dee waxa weeye waa ka najaasaynayaa. Marka waxa weye taas aawadeed waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa Waciidadana saas yadaa bay u jiraan ku soo arooray mawduucan, yani saasay u jiraan.